Daarood waa below. Kooda ugu sheeksan Jaala Daarood waa below. Wallaahi bilaahi tallaahi, Daarood wax ka qabyaalad badan isu jirin. Hawiye runta kuu sheegaya, wax ka wadanisan, ka xalaalsan, ka daacadsan Hawiye haddii uu helo dad xurmaynaya oo sharaf ku dhaqaya oo Ilaah ka dambaynaya oo Ilaahay uga baqaya oo walaala leh oo aan xaqiraynin oo aan u faanaynin oo aan iska weynaysiinayn oo aan kibir lahayn iyo fu aan iska siinaynin, sida Jaaladaarood lagu yaqaano, wallaahi billahi Hawiye cid ka xalaalaysan isa jirin. Laakiin Jaaladaarood wuxuu rabaa inuu Hawiye u faano oo xariif isaga dhigo oo isaga dhigo baalkii ano baalkii Daarood alqurayshiya oo juqeeyo, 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 Hawiye juqeeyo. Hawiye maa kuu fadhaaya markaas? Hawiye isku juqaynin. Shalayna adaa caraysiiyo juqeeyey, maantana adaa juqaynaya. Hawiyaha la daayo, sharaf la weeyo, karaama la oo diin la oo iimaan la joog Jaaladaarood.
Horta Soomaaliyay, aniga baryahan waan aamusnaa, waxaadna igu nacdeen, runtaad igu nacdeen. Habargidir run baan ka sheegay, beenna kama sheegin. Habargidir Majeerteen baa weligood gumaysan jiray oo dameeraha u raacin jireen oo dhaanka u raacin jireen oo midhaha usoo guri jireen oo xabagta usoo guri jireen oo midhaha u keeni jireen oo subaga u keeni jireen oo weligood gumaysan jiray. Habargidir taasay ahayd. Waxa alifka baray oo afka baray Maxamed Siyaad Barre u ahaa. Hawiyo dhan waxa ku daray ciidamada Siyaad Barre u ahaa. Waxa jaamacad geeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan wada baadar arya rejiimkii u haya ku haya Siyaad Barre u ahaa. Waxa tacliim bilaasha siiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan baanada ah Siyaad Barre u ahaa. Ma maqlaysaan? Soomaaliya